Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaa darsigu noo maray un qaadanaynaa Thaabit ibnu Qays Alansaariy, saxaabiga magacaa leh Thaabit ibnu Qays oo reerkaa reer Ansaar ka dhashay, Khasraj weliba kasii dhashay. Siiradiisa: maa ujiizat, lama fulinin, wasiyatu imra'in, qof dardaarankii lama fulin, kaasoo awsaa bihaa dardaarmay, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal, siwaa wasiyata Thaabit ibnu Qays. Marka laga reebo dardaarankii Thaabit ibnu Qays, qof dardaarankiisii la meelmariyey oo ay gudubtay ma jiro. Laakiin saxaabigan asigaa soo dhintay buu dardaaran iyo wasiyo soo diray, waana la fuliyey. Wayna noo imaan doontaaho isagoo Ilaah diintiisa shahiidnimo ku helay wakhtigii Musaylamatulkadaab lala dagaalamayey, raggii shahiiday buu ku jiray. Cambuurbereed qaaliya uu sitay ayaa nin acraabiya ka furtoo saxaabada ka mida markuu geeriyooday. Nin saxaabiya oo habeen riyo ugu yimid, isla qisaday noogu imaan doontaa, ninkiibuu u sheegay: ninkaabaa cambuurbereed iga furtay, teendhadiisii alaabtabuu dusha ka saartay, meesha bay weli taallaa. Ee Khaalid bin Waliida ciidanka markaa haysta, Khaalid u sheeg teendhadaa laga soo baxsho baasha, deenna waa laygu leeyaho, amiiruulmu'miniin Khaalid ha u sheego deenta in layga gudo. Laba addoon uu lahaana waa xureey. Ninkiina wuu la dardaarmo, wuxuu yidhaha: isdhihin riyo waxaad ku aragta weeye, waxa wax la sheega maaha. Arrintii marka ninkii uu soo kacay buu sida u sheegay, dardaarankii sidii baa loo fuliyey, cambuurbureedkiina waa la helay oo meesha uu ku sheegay baa laga helay, deentiina waa laga dhiibo, Abubakar baa loo gudbiyey. Sidaasay ku timid. Marka qof maa ujiizat, lama fulinin, wasiyatu imra'in, qof dardaarankii, awsaa bihaa uu dardaarmay, bacda mowtihi, geeridiisa ka gadaal, siwaa wasiyati Thaabit ibnu Qays, marka laga reebo dardaarankii Thaabit ibnu Qays uu dardaarmay, dardaarankaa way meel martay. Thaabit ibnu Qays Al Ansaariy ee loo nisbeeyey reerkaa Ansaar, sayidun, hogaamiye buu ahaa, min saadaati Alkhasraji, qabiilada Khasraj la yidhaah hogaamiyaalkoodii ka mida. Sayid markaa kuwa dadka u taliyaa la yidhaah, umarada ah. Khasrajna markaa labadii qabiilo ee magaalada Madiina deganeed qabiil ka mida Ows iyo Khasraj, iyagaa 120 sano dagaalamayey, islaamkaa lagu walaaleysiiyey. Waa qabiilo asalkeeda ardul Yaman ka timiday ee degtay magaalada Madiina. Almarmuuqiina, ee la wada eegayey ayuu ahaa. Wa wajhun, mid madax ah ayuu ahaa oo min wujuuhi Yasriba, magaalada Madiina madaxdii qadiimka u lahayd wey, ismulqadiim wa almacduudiina ee farakutiriska ah. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalik, ay maca daalika, isagoo madax ah, dakiyu lfu'aadi, qalbigiisa miduu caqli badan yahay buu ahaa, xaadira albadiihati, maskaxdiisana ay joogto, raa'ica albayaani, fasiixnimadiisuna ay aada u qurux badan tahay, jahiira asawti, codkiisana uu dheer yahay, idaa nataqa, haddii uu hadlo, baza alqaa'iliina, kuwa hadla ayuu ka adkaan jiray oo warka uu ka baahin jiray, uu ka adkaan jiray. Wa idaa khataba, hadduu qudbeeyo, asara asaamiciina, kuwa dhegaysta ayuu qafaalanayay, yacni dhegihiisa warkiisa dadka qafaalahay. Wa huwa asaga axadu asaabiqiina, wuxuu ka mid ahaa kuwii dheereeyey mid ka mida weeye, ilal islaami u hormaray, fii Yasriba, magaalada Madiinana ku hormaray. Id waqti maa kaada uusan sigin yastamicu inuu dhegaysto ilaa aayi dikri, Qur-aanka aayadihiisa, bimacnaa aayaatu dikri, Qur-aanka aayadihiisii, Qur-aankii alxakiimi ee la sugay, yuratiluhaa uu akhrinayey addaaciyatu, daacigii uu akhrinayey, almakiyu, daacigii reer Makood ahaa ee Maka ku noolaa ee Maka ku dhashay, ahlu Maka ahaa, ashaabu ee dhallinyarada ahaa, ahaana Muscab ibnu Cumayr. Marka Muscab daacigii ugu horreeyey ee Madiine dacwo ka bilaabay ayuu ahaa. Markaa bacdu saxaaba la socotay, in markaa bayaan iyo faseexa iyo cilmi Ilaahay siiyey ayuu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Muscab buu markaa ka maqlay, saabiqiinta sidaabuu ku noqday. Bisawtihi, Muscab codkiisii buu dhegaystay, Ashajiyi ee micnaha dadka ka oysiinayay, iyo wa jarsihi nadiyi, iyo codkiisii qoyana. Xataa intii ayuu warkaa dhegaystay, asara alqur'aana, qur'aanka uu qafaashay, samcahu, maqalkiisa, bixilaawati waqcihi, ku dhicitaankiisa qur-aanka uu ku dhacay dhegihiisa yacni macaanteeda. Waa qur-aanku mid xalaawahu macaan badan waa. Wa malaka, wuxuu ka qaatay, qalbahu, qalbigiisii qur-aankiibaa ka qaatay, biraa'ici bayaanihi, qur-aanka bayaannimadkiisa quruxdeeda ayuu ka qaatay. Wa qallaba lubbuhu, qalbigiisana waa uu jiitay, bimaa qur'aan baa jiitay, xafala uu ka buuxshay, bihi qur-aanka, min hadyin, hanuun uu ka buuxiyey asagii, iyo wa tashriicin, iyo jidayn qur-aanka dadka wixii loogu jideeyey inay qaataan awaamirta Eebe, waxaasoo hanuun ka buuxa ayaa qalbigiisa qaatoo jiitay. Fa sharaxa allaahu, ilaahay baa wuxuu waasiciyey, sadrahu, xabadkiisa ama laabtiisa baa ilaahay wuxuu u waasiciyey, liliimaani, iimaankii alle in la rumeeyo diintana la raaco ayaa ilaahay laabtiisa u waasiciyey. Wa aclaa qadrihi, sharaftiisana alla ayaa sare u qaaday. Wa rafaca, wuxuu kor yeelay alle, dikrahu, sheegistiisa, bilindiwaa'i, inuu ku biiray, taxta liwaa'i nabiyi alislaami, islaamka nebigii la yimida oo ah nebigeyna Muxameda calankiisa hoostiisa ayuu ku biiray. Walamaa goortii qadima arasuulu, rasuulkii alla uu soo galay, salawaatullaahi, naxariista Eebe, iyo wasalaamuhu, nabadgelyada Eebe, calayhi, nebiga dushiisa allaha yeele, ila almadiina, magaalada Madiina xaggeeda markuu nebiga soo galay, muhaajiran, asagoo muhaajir ahoo hijroonaya oo Maka ka soo baxo Madiine soo aaday, istaqbalahu, waxaa soo dhoweeyey nebiga Thaabit ibnu Qays. Waa saxaabiga aynu siiradiisa qaadanayn. Wuxuu ku soo dhex dhoweeyey fii kowkabatin, koox dhexdeed, asagoo uu ka mid yahay Qays, kooxdaasoo kabiiratin, weyn, oo min fursaani qowmi, tolkii fardoolaydoodii ka mida. Akrama istiqbaalin, soo dhoweyn wanaagsan buu soo dhoweeyey nebiga. Wa raxaba bihi, waa uuna soo dhoweeyey nebiga, iyo wa bisaaxibihi, saaxibkiisii, assidiiqi, ee runbadanaha ahaa, Abuubakar weeyaan. Ajmala tarxiibin, soo dhoweynteeda ugu quruxda badan leh ayuu soo dhoweeyey. Wa khataba, wuu khudbeeyey Thaabit ibnu Qays, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, khudbatan, khudbe ayuu khudbeeyey, baliiqatan, xeel dheer, iftataxahaa, uu ku furfurtay, bixamdi illaahi, ilaah mahadii uu ku furfurtay, jalla weynaaye waa caza haalib ahaaye Eebe, iyo wathanaa'i, amaan, calayhi, cala Allah uu ammaanay ayuu ku furtay khudbadiisii, iyo wasalaati, duco, iyo wasalaami, nabadgelyo, calaa nebiyihi, nebigiisa uu ugu duceeyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa istiftaaxii weeyaan, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdii, marka xamdaladii wa. Wakhtatamahaa, wuxuu ku gebagabeeyey, biqowlihi, hadalkiisii, wa innaa annaga, markaas jamc buu ahada, reer Aws haddaan nahay, nucaahiduka, waxaan kugula ballamaynaa, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaah soo dirayow, calaa an namnacaka, inaan kaa reebnoon kaa celino, mimaa wixii namnacu aan ka reebayno, minhu maaga xaggiisa, anfusanaa, naftayna, wixii naftayna dhibeen ka reebayna inaan kaa reebnaan kugula ballamayna, iyo wa awlaadana, carruurtayna waxaan ka reebayno, wa nisaa'anaa, naagahayna aan ka celinayno ayaan kaa celinaynaa, oo wixii annaga maalkayna iyo naftayna noogu yimaad waa la dagaalamaynaa, adigana saasaan kuu garab istaagaynaa oo aan kuu difaacaynaa. Famaa lanaa, maxaan leenahay, liqaa'a daalika, arrintaas abaalkeeda maxaan leenahay annaga? Faqaala, wuxuu yidhi, calayhi, nabiga dushiisa asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele, aljannata, janno ayaa leedihiin ansaar haddii aad tihiin. Famaa kaadad, ma sigin, kelimatu aljanna, kelimadii jannada uu nebigu yidhi janno aad leedihiin, gaaraysa aadaana alqawmi, qowmkii dhegahooda. Waa iska isticaara, yacni musaafaxadu gacmaha lagu qaadaa, laakiin dhegihii oo musaafaxo qaadaya ee gacanqaad bixinaya, yacni in dhegihii ay gaaraan jannada hadalkeeda. Xataa intii maba sigin ashraqad ay ka iftay wujuuhuhum, wejiyadooda, bilfarxati, farxad ay la iftay, oo wasahad ay ka nuurtay Qasamaatuhum wejiyadoodii bilbahjati farax ay micnaha la nuurtay. Wa qaaluu waxay dhaheen ansaar ideelkood: radiinaa yaa rasuula allaahi, raalli baan ku nahay rasuulka ilaahayow, radiinaa yaa rasuula allaahi, rasuulka alla soo dirayow, raalli baan ku nahay. Wa mundu daalika alyowmi, laga bilaabo maalinta, jacala wuxuu ka dhigay alrasuulu, rasuulkii alla soo diray salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebe nabigeena Maxameda dushiisa allaha yeele, wuxuu ka dhigtay Thaabit ibnu Qays ninkii la dhahayay khatiibahu, kii u qudbaynayey ayuu ka dhigay oo afka nebiga ku hadlayey. Kamaa sidii kaana u ahaa, ilan dad wufuuda Madiine imaanaya, markaa wufuudda wuxuu ku hadlaya Thaabit nebiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga samaawiga ah. Kamaa sidii kaana uu ahaa Xasaan ibnu Thaabit shaacirahu, nebiga gabayaagiisiisa u ahaa, oo markaa gaaladu kuwaa soo gabyaya asagaa gabayga ugu bedeli jiray islaamka wanaagiisa Xasaan. Markaa Thaabit ibnu Qays markaa khatiib buu ahaa. Fa saara wuxuu noqday idaa goorta jaa-athu, idaa goorta ay jaa-athu ay u timaado nebiga, markay u timaado wuxuu ahaaday ninkan Thaabit ibnu Qays la yidhaah wufuud alcarabi, carab wafdiga ka imaanaya, litufaakhirahu, si ay carabi ugu faanta nebiga, ama aw tunaatirahu, ama ay micnaha ugula doodo ugula muranto, bialsinati alfusaxaa, dadka codkooda uu fasiixa yahay carabkooda, almaqaawila ay weliba aftahaniinta ah, min qutabaa'ihaa, Quraysh kuweeda qudbeeya ka mida, iyo wa shucaraa'ihaa, kuweeda gabayaasha ka mida. Nadaba wuxuu xushay nebiga uu magacaabay lahum, wufuuddii carbeed uu u magacaabay Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays ninka la yidhaah oo taariikhdiisaynu qaadanayna ayuu u magacaabay limusaawalati alkhutabaa'i, kuwa khudbeeya inuu la tartamo. Iyo wa Xasaan ibnu Thaabit buu magacaabay nebiga limufaakharati ashucaraa'i, kuwa gabiya inuu la faantamo oo islaamka wanaaggiisa ugu faano, si ayagaba gaalnimada ugu faanaya. Walaqad xaqiiqeeya kaana wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qays mu'minan, mid xaq rumeeyey buu ahaa oo mu'min ah, camiiqa aliimaani, iimaankiisana uu qoto dheer yahay, taqiyan, ruux taqi oo alla ka cabsada buu ahaa, saadiqa ataqwa, alla ka cabsidiisana ay run tahay, shadiida alqashati, ay daran tahay cabsidiisa, min rabbihi, rabbigii uu ka cabsanayo, cadiima alxadari, digtoonidiisana ay weyn tahay, min kulli maa, shay kasta uu ka digdoon yahay, kaasoo yuqdibu allaha, alla ka caraysiiya, jalla weynaaya wacaza eeba qaalib ahaay. Falaqad waxaa dhaba ra'aa rasuulullaahi, rasuulka alla inuu arkay hu Thaabit ibnu Qays inuu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, halican, asagoo naxsan oo cabsanaya Thaabit ayaa nebiga arkay, jazican, haddana argagaxsan, tartacida, ay jaraynayso faraa'isuhu, jirkiisa, khawfan, cabsi uu jismigiisa la jaraynayo, iyo wa khashyatan, cabsi. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: maa bika, maxaa kugu dhacay, yaa abaa Muxamed? Abaa Muxamed kunyadii waxaa la dhahaya Thaabit ibnu Qays, waa kunyadiisii ama naaneestiisi. Abaa Maxamedow, Thaabit ibnu Qaysow, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays: akhshaa, waan cabsanayaa, an akuuna, inaan ahay, qad halagtu, inaan halaagsamay, yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, inaan ahaado mid halaagsamay baan ka cabsan. Qaala wuxuu yidhi nebiga: welima, oo maxaad u halaagsantay? Qaala wuxuu yidhi: laqad xaqiiqeeya nahaana allaahu, ilaah wuxuu naga reebay, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, can an nuxibba, inaan jeclaano, an nuxmada, in nagula ammaano, bimaa lam nafcal, waxaanan samaynin in nagula ammaano ayaan aada u jecelnahay, ilaahna waa naga reeb. Wa ajidunii, waxaan ishelay, axabu alxamdi, inaan jeclahay mahdinta, oo markasta in laygu xamdiyo laygu mahdiyo ayaan aada u jeclaa. Wanahaana, waa uuna naga reebay alle, cani ilkhuyalaa'i, kibirka iyo isla weyninkabaa alla naga reebay. Wa ajidunii, waxaan is arkay, axabu azahwa, inaan isla fiicanahoo nafteydii la yaabana oo tarafuca ugu jiro. Famaa zaala arasuulu, rasuulkii alla soo diray kama zuulin, salawaatuullaahi naxariista eebe iyo wa salaamuhu nabadgelyada eebe Calayhi nebiga dushiisa Allaha yeele, yuhdi'u inuu dejiyo nebiga min rawcihi cabsidiisii Thaabit, xataa qaala, ilaa nebiga uu yidhi: yaa Thaabit ibnu Kaysow, alaa tardaa, miyaadan raalli ka noqonaynin Thaabidow, an taciisha inaad noolaato xamiidan mid la mahdiyo adigoo ah oo ay dadku ku mahdinayaan oo wanaagsan inaad noolaato miyaadan jeclayn? Oo wa tuqtala lagu dila shahiidan adigoo diinta alla darteeda u shahiiday miyaadan jeclayn? Oo wa tadkhula aljanna, jannada allana aad gasho miyaadan taa jeclayn? Fa ashraqa waxaa ifay wajhu Thaabit, Thaabit wejigiisii baa nuuray bi haadihi albushraa, bishaaradan tan ah oo la yidhi jannadaad geli waa shahiidi, taasuu ku wejigiisii la if. Wa qaala wuxuu yidhi: balaa, inaanan rabin daaye, waan rabaa in Ilaah diintiisa darteeda aan u shahiido, adduunyada haddaan noolaanayana aan noolaado anigoo mid la mahdiya ah. Balaa, waxaan jeclahay inaan jannada eebba galo. Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, balaa yaa rasuula Allah, iska daya rasuulka Ilaahow, intaa waa rabaa inaanan rabin daaye. Faqaala wuxuu yidhi calayhi nebiga dushiisa asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, inna laka waxaad leedahay daalika, arrintaasaad leedahay, waxaa kuu sugnaaday arrintaas oo jannadii ah iyo inaad shahiidnimo hesho. Marka bishaara meeshan lagu siiyey saxaabigan, bishaaradii labaadna waa tan. Walamaa goortii nasala uu soo degay qowluhu alle hadalkii jalla weynaaye sha'nuhu arrinkiisa eebba weynaaye, markuu alla qoolkiisii soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnebiy, qowlkaa markuu soo degay ayuu markaa ka warramayaa wixii qabsaday Qays. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tarfacuu saraha u qaadina aswaatakum codadkiinna fowqa sawti nnebiyi, Nebi Maxamed codkiisa ka sare idinkaa ka sara marinina, oo nebigoo hadlayo dhawaaqayo dhawaqiinnii saraha ula qaadina. Walaa tajharuu hala jahrinoo kor ha u qaadina lahu nebiga bilqowli hadal ka jahri bacdikum qaarkiin siduu ula jahro libacdin qaarka kale. War Maxamedow iyo Cabdiow saa isugu dhawaaqdaan oo dhawaaqa qirarka badan leh, hadalka qaylada badan leh iska ilaalsha wey. Maxaa saa loo yeelay? An taxbata, khashyata an taxbata, cabsi laga cabsanaya inay hoobato acmaalukum acmaashiinna wa antum idinkoo laa tashcuruuna idan dareemaynina, cabsi laga cabsanayo in camalkiina saa ku hoobto. Marka waxaa la yidhi aayaddu markay soo degatay marka oo loo diiday in sawdkooda sawdka Nebi Maxamed ay ka saro mariyaan calayhi salaatu wasalaam, jahrigana hadalka nebiga sidii qaarkood qaarka kale isugula qayliyaan inaysan ula qaylinin. Marka ixtiraamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la baraya. Qolaha marka waxay usoo deliishatay laa tarfacuu aswaatakum, mawliidkay usoo deliishatay, waa aayaadkii oy tashbiih gelinayaan, oo waxaa la leeyahay kuwa diidan mawliidka oo sawdka nebiga iyo sawdkooda ka sari marihaya, waxaa la gaarsiiyahaa inay gaalaysiyaan xataa gaarsiiyahaya kuwa xalaashaha. Waa aayadahay soo deliishadaan ay aayaddan ka mid tahay, laakiin tafsiirkeedii bay ta'wiiliyeen. Marka waa aayadihii mutashaabiha ay tahwiiliyeen. Marka codkii in markaa Ilaahay loo daayaa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Sawdkana in mawliid ma jira la yidhaah loolama jeedi karo in nebiga codkiisa laga sare mariyey, maxaa yeele mawliidku nebigu ma banaynin calayhi salaatu wasalaam. Waa dhalasho waxa la weynayha maahine dhimasho maa, dhalasho suubanaha isagaa noolaa, saa hadda loo weynayhayana niman faadimiyiina laga soo gaaray mooye, yacni lagama soo gaarin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shay bidca ah marka oo muxdath ah oo gadaal ka yimid oon diinka aan shaqo ku lahayn. Marka sida nebiga dhalashadiisa u weyneeyey isniinta oo kale wuu soomay. Maxaa u sooman tahay maanta? Waa maalintii aan dhashay, haddaad rabta soom. Marka nebigu hadduu dhalashadiisii baahi ku weyneeyey, adigana aad acquur inaad meela joogta aad weysa la'dahay, marka khilaaf meeshaasaba ka bilowday. Tajanaba wuu ka fogaaday Thaabit ibnu Qays marka aayaddu ay soo degatay majaalisa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay boosaskii uu fadhiyo dacwada ka waday ayuu ka fogaaday sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, cala aragmi ayadoo ay jirto min shiddati xubbihi, nebiga jeceylkiisa daraanshihiisa uu aada u jecel yahay lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa fardi tacalluqihi, iyo ku dhegnaashihiisa daraanshaheeda siday aada ugu daran tahay oo nebiga suu ugu dhegan yahay bihi rasuulka inay aada u daran tahay, Walazima wuxuu laasimuu joogay beytahu aqalkiisa ama gurigiisuu iska joogay Thaabit ibnu Qays, xataa intii uu gurigiisa joogay laa yakaadu uusan sigin yabraxuhu inuu micnaha ka soo tago gurigiisa ilaa liadaa'i almaktuuba, salaada waajibka ah mooye inuusan si kaleba uga soo tegaynin gurigiisa. Faftaqadahu waxaa tabay oo baarbaaray annabiyu, nebiga ayaa tabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nabigeyna dushiisa allaha yeele. Wa qaala wuxuuna yidhi nebiga: man ya'tiinii yaa ii keenaya bikhabarihi, Haabit warkiisa yaa ii keenaya, ileen majliskii wuu ka fogaaday. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin oo min al ansaari, ansaarta ka mida, ana yaa rasuula allaahi, anaa warkiisa kuu keenayo rasuulka ilaahayow. Wadahaba wuu baxay ninkii ansaariga ahaa ilayhi Haabit xaggii buu aaday. Fawajadahu wuxuu helay Haabit oo fii mansilihi gurigiisii ku sugan, maxsuunan asagoo murugaysanoo munakisan saa u foorariyey ra'sahu madaxiisa hoosaa ugu foorariyey oo murug hays. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay yaa abaa Muxamed, abaa Muxamed oo xaalkaada ka war. Waa Haabit kunyadiisii abaa Muxamed. Qaala wuxuu yidhi: sharun, bele ayaan ku sugana. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, shartu waa max? Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga tacrifu waad garanaysaa annii aniga rajulun nin inaan ahay Haabit ibnu Qays haddaan ahay, ninkaasoo jahiiru sawti codkiisa uu dheer yahay, wa anna sawtii aniga codkaygana kasiiran ma waxaaba aad u badnaa jirtay yacluu inuu ka sara maro calaa sawti rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay hadalkiisa inuu ka sara maraaba dhici jirtoo badnaa jirtay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Waqad xaqiiqeeye nazala waxaana soo degay min alqur'aani, qur'aan xaggii waxaa ka soo degay maa taclamu waxaa adiguba ogtah, oo qofka sawdkiisii sare u qaada an taxbada acmaalukum buu ku dhacay. Wamaa axsabunii yacni isuma malaynaya ilaa qad xabida camali, inuu camalkayga bura mooye isuma malaynaya aniga wax kale. Wa annanii anigana min ahli nnaari, dadka naarta gelaya inaan ka mid ahay yaan isu malayn. Farajaca arajulu ninkii baa laabtay ila arasuuli, rasuulka xaggiisii buu usoo laabtay salawaatullaahi naxariista eebe iyo wasalaamuh nabadgelyada eebe calayhi nebiga dushiisa allaha yeele. Wa akhbarahu wuxuu uga warramay bimaa wixii ra'aa uu arkay ninkii iyo wamaa samica wixii uu maqlay uu Haabitka soo maqlow ka arkay ayuu nebiga uga warramay. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: idhab tag ilayhi Haabit aad, ninkiibaa haddana la soo celiyey. Waqul waxaad tidhaahdaa lahu Haabit ibnu Qays aad u tidhaahdaa: lasta ma tihid min ahli nnaari, dadka naarta gelaya ka mid maahid, walaakinaka adiga ha yeeshee min ahli aljanna, dadka jannada gelayaad ka mid tahay. Fa kaanad waxay ahaatay haadihi tani bishaaratan bishaaray ahaatay cudmaa aada u weynin badan lihaabit u sugnaatay. Dalla wuxuu ahaa Haabit yarjuu kii rajeeya khayrahaa bishaaradaa khayrkeeda tawaala xayaatihi, noloshiisa intay jirtay wuxuu jeclaa inuu arrintaas arko aada u jeclaa weeye Haabit ibnu Qays. Maa ujiisad lama fulinin wasiyatu imra'in qof dardaarankii awsaa bihaa dardaarmay bacda mowtihi geeridiisa ka gadaal siwaa wasiyati Haabit ibnu Qays, marka laga reebo dardaarankii Haabit ibnu Qays oo la fuliyo la meelmariyey. Haabit ibnu Qays alansaariyu reerkaa ka dhashay, sayidun hogaamiye wey min saadaati alkhasraji, qabiilada Khasraj odayaasha maamuluu ka mid yahay, almarmuuqiina ee la wada eegayey. Wa wajhun mid madax ah weeyaan oo min wujuuhi Yasriba, magaalada Madiina madaxdeeda ka mida, almacduudiina ee farakutiriska ah. Wa kaana wuxuu ahaa Haabit ilaa dalika ay maca dalik, isagoo tilmaamaha hore nin madaxa uu yahay, dakiya alfu'aadi qalbigiisa miduu caqli badan yahay ayuu ahaa, xaadira albadiihati maskaxdiisana ay xaadir taho ay joogto ayuu ahaa oo dadka maqan ma, raa'ica albayaani faseexadiisana ay qurux badan tahay, jahiira asawti codkiisana uu dheer yahay. Idaa nataqa hadduu u hadlo batha wuxuu ka adkaan jiray uu baahin jiray alqaa'iliina kuwa hadla ayuu ka adkaan jiray hadalka uu isaga fardhiyo. Wa idaa khataba hadduu hadlo asara asaamiciina kuwa dhegaystana wuu qafaalan jiray magacooda, yacnii dhegaysigoodana hadalkuu ku qafaalan jiray. Wa huwa isagana axadu asaabiqiina kuwii hormaray mid ka miduu ahaa ila alislaami usoo hormaray fii Yasriba magaalada Madiina, oo intuusan nebigu Madiine imaan Muscabaa aada uga sii shaqeeyey. Markaa nebiga aad baa loogu soo dhoweeyey, waxaana Ilaahay ku sii ammaanayba yuxibuuna man haajara ilayhim, ansaartu waxay jeclaayeen kuwa dhankooda usoo hijrooda. Markaa Muscabaa daaci ahaa oo meeshaa dacwadii sii gutay. Id waqti maa kaada uusan sigin yastamicu inuu dhegaysto ilaa ayi dikri, ilaa aayaati dikri, dikri qur-aanka asmaadiisii magac ka midaba, qur-aanka aayadihiisa, qur-aankii alxakiimi ee la sugay maba sigin inuu dhegaystay, kaasoo yuratiluhaa uu akhrinayo, qur-aankaasoo uu akhrinayo addaaciyatu daacigii almakiyu reer Makood ahaa oo Maka ku dhashay, ashaabu ee dhallinyarada ahaa, Muscab ibnu Cumayr magaciisa la dhahayay, bisawtihi codkiisa Muscab ashadiyi ee kaa ooyinayey, iyo wa jarsihi codkiisii annadiyi ee qoyna, xataa intii asara alqur'aanu qur-aanku uu ka qafaashay samcuhu maqalkiisa bixalaawatin macaan uu ku qafaashay, waqcihi ku dhicistiisa dhegihiisa uu qur-aanka ku dhacay macaanka uu qabo ilaa dhegihiisa uu qafaashay. Wa malaka wuxuu ka qaatay qalbahu qalbigiisana qur-aankii baa qaatay biraa'ici bayaanihi, qur-aanka fasixnimadiisa quruxdeeda ayuu ku qaatay. Waqallaba lubbuhu qalbigiisana waxaa jiitay bimaa xafala waxa uu ka buuxshay qur-aanka bihi asaga oo min hadyin hanuuna iyo wa tashriicin sharci ah oo jidayn ah, qur-aanka wax walba lagu jideeyey. Fasharaxa allaahu ilaah baa wuxuu waasiciyey sadrahu xabadkiisa Thaabit ibnu Qays liliimaani, iimaanka baa alla u waasiciyey. Wa aclaa eebbana sare ayuu u qaaday qadrahu sharaftiisa, wa rafaca wuu kor yeelay alleh dikrahu sheegistiisa bilindiwaa'i inuu ku biiray taxta liwaa'i nabiyi alislaami, diinta islaamka nebigii lala soo diray calankiisa hoostiisa inuu dadkaa ka mid noqdayna ilaah baa sare ugu qaaday. Walamaa goortii qadima arasuulu rasuulkii alla uu soo galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ila almadiina, magaalada Madiina xaggeeda, muhaajiran isagoo nebiga soo hijroodo Madiine u soo hijrooday, istaqbalahu waxaa soo dhoweeyey nebiga Thaabit ibnu Qays fii kowkabihi asagoo koox ku dhex jura, kooxdaasoo kabiiratin weyn, asagoo Thaabit uu ka mid yahay oo min fursaani qowmi tolkii fardoolaydooda ka mida, nimanka fardaha ku dagaalama. Akrama istiqbaalin soo dhoweyn wanaagsan teeda ugu wanaagsan ayuu nebiga soo dhoweeyey. Waraxaba wuu soo dhoweeyey bihi nebiga iyo wa bisaaxibihi saaxibkiisa asidiiqi runbadanaha ahaa, ajmala tarxiibin soo dhoweynteeda ugu quruxda badan leh ayuu soo dhoweeyey. Wa khataba wuu khudbeeyey Thaabit ibnu Qays bayna yadayhi nebiga hortiisuu khudbo ka soo akhriyey, khudbatan khudbuu akhriyey baliiqatan xeel dheer, taasoo iftataxahaa uu ku furfurtay bixamdi illaahi ilaah mahadii jalla eebba weynaaye, wacaza alla haalib ahaaye, waahanaa'i mahad calayhi cala allah eebba uu ammaanayo ayuu ku furfurtay, waasalaati duco iyo naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nebiyihi nebigiisa Maxamed uu ducaynayo ayuu ku furfurtay. Wakhtatamahaa wuxuu kusoo qatimuu ku gebagabeeyey biqowlihi hadalkiisiibuu khudbada kusoo gebagabeeyey. Wa innaa annaga nucaahiduka waxaan kugula ballamaynaa yaa rasuulullaahi rasuulkii alla soo dirayow calaa an namnacaka inaan kaa celino mimaa wixii namnacu minhu aan ka reebayna xaggiisa anfusanaa naftayna. Alxamdu lilah. Naftayna waxa aan ka reebayno inaan kaa reebno ayaan kugula ballamayna. Wa awlaadanaa carruurtayna, wa nisaa'anaa xaasaskayna, ee famaalana waxaan leenahay liqaa'a daalika taa abaalka ka dhasha maxaan abaal u leenahay haddaan saa kuu difaacno. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariisiya nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeelay, aljannata janno ayaad leedihi. Ansaar markaa dadkii nebiga aada u soo dhoweeyey yay noqdeen. Famaa kaadad ma sigin, waadna ogtihiin fii fatxi Maka markii la furtay ansaar xoogaa waxay dheheen nebigu mar hoygiisiibuu gacanta ku dhigayo wuu idinka soo guuri doonaa. Nebigu waxaa la yidhaha Maka 19 maalin buu joogo, salaadana waa qasrinaya, waa gaabinayay oo gurigiisii Maka kama dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka idinkaan idinka mid ahay buu yidhaha, haddaan dhinta iyo haddaan noolahayba aniga ansaartaa laygu tirinaya. Farxad baa laabtoodii markaa hanatay. Famaa kaadad ma sigin kelimatu aljanna eraygii jannada uu nebigu yidhi janna baad leedihiin, tusaafixu inay gacan qaado aadaana alqawmi qoomkii ansaar dhegahooda inayba taabato, xataa intii ashraqad ay ka iftay wujuuhahum wejiyadooda bilfarxati farxad ay la iftay, wasahad Ay nuurtay qasamaatuhum wejigoodii bilbahjati farxad. Wa qaaluu waxay dhaheen: radiinaa, raalli baan nahay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, radiinaa yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, jannada eebbaan raalli ku nahay. Wa mundu daalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta, jacala wuxuu ka yeelay alrasuulu, rasuulkii Eebe, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista Eebe nebiga dushiisa Allaha yeele, Thaabit ibnu Qays buu wuxuu ka dhigay khatiibahu, kii u qudbaynayey oo afka nebiga kusii hadlayey ayuu noqday, kamaa sidii kaana u ahaa Xasaan ibnu Thaabit shaacirahu, nebiga shaacirkiisa ama shaaciru rasuulillahi baa la dhihi jiray, gabayaagii nebiga. Fa saara wuxuu noqday Thaabit idaa jaa'athu, markay u timaado nebiga wufuud alcarab, carab wafdiga ka socda markay Madiine nebiga ugu timaado, wuxuu noqday litufaakhirahu, inay ugu faanto carab nebiga, ama aw tunaatirahu, ama inay ugula muranto, ugula dooda nebiga, bialsinati alfusaxaa, dadka carabkoodu fasiixa yahay ee hadli yaqaan, almaqaawila, ee aftahaniinta ah, min qutabaa'ihaa, kana mida qutabadoodii carbeed, iyo wa shucaraa'ihaa, kuwoodii gabayaasha ahaa. Nadaba wuxuu xulay nebiga lahum, wufuuddaa u xulay Thaabit ibnu Qays limusaawalati alkhutabaa'i, si dadkaa khudbaynayee carbeed ay ula tartamo, ilan khatiibkii asaga weeyaan, si uu ula tartamo dadka iyaga ah. Iyo wa Xasaan ibnu Thaabit isagana waxaa loo saaray limufaakharati shucaraa, kuwa gabya inuu la faantamo, islaamka wanaaggiisana ugu faano, shicir iyo gabay ku tiriyo. Walaqad waxaa dhaba kaana inuu ahaa Thaabit ibnu Qays mu'minan, mid alla rumeeyo, xaqana dhabnimo u rumeeyey, camiiqa aliimaani, iimaankiisana uu qoto dheer yahay, taqiyan uu ahaa mid alla ka cabsi badan, saadiqa taqwa, taqwadiisana ay run tahay, shadiida alqashya, cabsidiisiina ay daran tahay, min rabbihi, rabbigu uu ka cabsanayo, cadiima alxadari, digtoonidiisana ay weyn tahay, min kulli maa shay uu ka digtoon yahay kulligii, kaasoo yuqdibu, caraysiiya, Allaha eebbaweyne ka caraysiiya, jalla weynaaye wacaza, eebba qaalib ahaay. Falaqad waxaa dhaba ra'aahu Thaabit inuu arkay rasuulullaahi, rasuulkii Allah arkay, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida ayuu Thaabit nebiga arkay, Thaabitoo halican, naxsanoo cabsanaya, jazican, argagaxsan, kaasoo tartacida ay jaraynayso faraa'isuhu, jirkiisa ay jaraynayso. Marka inta ugu badan meeshaan wadnaha ku beegan ayaa faraa'istuna loo isticmaalaa, laakiin jismigiisoo dhan baa isla jareeyey. Khawfan, cabsi, iyo wa khashyatan, cabsi ayuu la gariiray. Faqaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa bika, maxaa kugu dhacay, yaa Abaa Maxamed, Abaa Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: akhshaa, waan cabsanayaa, an akuuna, inaan noqdo, qad halagtu, inaan halaagsamay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inaan noqdaan ka cabsanaya mid halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi: walima, oo maxaad u halaagsantay? Qaala wuxuu yidhi Thaabit: laqad waxaa dhaba nahaana Allaahu, alla inuu naga reebay, jalla weynaaye wacaza, eebba qaalib ahaaye, can an nuxibba, inaan jeclaanno, an nuxmada, in nagula ammaano, bimaa shay lam nafcal, aanan samaynin, oo wa ajidunii, waxaan is arkay, axabu alxamdi, mid mahdinta jecel inaan ahay baan is arkay. Wanahaanaa, wuxuu alla naga reebay, can ilkhuyalaa'i, kibirka iyo isla weyninka. Wa ajidunii, waxaan is helay, axabu zahwa, inaan isla fiicanaho, tacajub nafkayga aan aada iskula fiicana. Famaa zaala arasuulu, rasuulkii alla kama suulin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yuhdi'u, inuu dejiyo, min rawcihi, cabsidiisii Thaabit inuu dejiyo, xataa intii qaala nebiga uu yidhi: yaa Haabitun, Haabidow, alaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonayn, an taciisha, inaad noolaato, xamiidan, adigoo ah mid la mahdiya oo ay dadku ku mahdiyaan, miyaadan jeclay inaad noolaato, oo watuqtala, la dila, shahiidan, adigoo alla diintiisa darteeda u shahiiday, oo watadkhula, aad gasho, aljannata, jannada eebba aad gasho, miyaadan raalli ku noqonayn? Fa ashraqa, waxaa ifay, wejhu, wejigiisii, Haabitin, Haabit wejigiisii baa ifay, bi haadihi albushraa, bishaaradan tan ah. Wa qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, inaanan rabin daaye, waan rabaa, rasuulkii alla soo dirayow. Balaa, inaan rabin janno iyo inaan shahiid helo inaan rabin daaye, waan rabaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii alla soo dirayow. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, ina laka, waxaad leedahay, daalika, jannada iyo bishaarada adigay kuu sugnaatay.
Walamaa goortii nasala uu soo degay qowluhu alle hadalkii jalla eebba weynaaye sha'nuhu arrinkiisa eebba weynaaye, markuu alle hadalkii soo degay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tarfacuu saraha u qaadina aswaatakum codadkiinna fowqa sawti nebiyi, nebi Maxamed codkiisa ka sare ha ka sara marinina. Walaa tajharuu hala jahrina lahu nebiga bilqowli hadal ha ula jahrinoo kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum qaarkiisay ula qayliyaan libacdin qaarka kale ay hadalka ula qayliyaan, nebiga agtiisa ha kula jahrina. An taxbata makhaafata an taxbata, cabsi laga baqayo inay hoobata acmaalukum acmaashiinna haddii codkiinna sare u qaadaan, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aydan dareemaynina. Tajanaba wuu ka fogaaday aayaddu markay soo degatay Thaabit ibnu Qays majaalisa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay goobihii uu dacwada iyo diinka ka faafin jiray ayuu ka fogaaday sala allahu calayhi wasalama, cala araqmi ayadoo ay jirto min shiddati xubbihi jeceylkiisa daraashihiisa uu lahu nebiga jecel yahay, iyo wa fardi tacalluqihi ku dhegnaashihiisana darnaanshaheeda oo ay aad xadka uga baxsantao nebiga aada uu ugu dhegan yahay bihi nebiga. Walazima wuxuu joogay beytahu gurigiisa uu iskaga nagaaday, xataa intiibuu gurigiisa joogay laa yakaadu aysan sigin yabraxuhu inuu ka soo tago ilaa liadaa'i almaktuuba, salaadda waajibkaa inuu soo guto moo masaajidka yimaado mooye, si kale guriga waa ugu soo bixi waaye. Faftaqadahu waxaa baarbaaray oo taboo raadiyey annabiyu nebiga. Saxaabadu markuu qof ka waayay nebiga waa raadin jiray, hebel maxaa ku dhacay? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, nebiga ayaa tabay oo baarbaaray. Wa qaala wuxuu nebigu yidhi, man ya'tiinii yaa ii keenaya bikhabarihi, Thaabit warkiisa yaa ii keenaya. Faqaala rajulu nin baa yidhi oo min alansaari ansaarta ka mid a, ana yaa rasuula allaahi, anaa khabarkiisa kuu keenayo rasuulkii alla soo dirayo. Wadahaba wuu tegey ilayhi ilaa Thaabit ibni Qays buu aaday ninkii, fawajadahu wuxuu helay Haabitoo fii mansilihi gurigiisa jooga, maxsuunan asagoo murug laga buuxsho murugaysan, munakisan foorariye ra'sahu madaxiisana hoos u jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay yaa abaa Muxamed, kunyadiisii bay ahayd Haabit, abaa Maxamedow, Maxamed aabbihiisiiyow. Qaala markaasuu yidhi, sharun bele ayay arrintayda ahaato, dhib iyo belan ku suganahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi, wamaa daaka, sharkaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Haabit, innaka adiga tacrifu waad og tahay annii aniga rajulun nin inaan ahay jahiiru sawti, codkiisa uu dheer yahay, wa anna sawtii aniga codkaygana kasiiran maa waxaa aad u badnaa jirtay yaclu inuu ka sara maro calaa sawti rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiisa sala allahu calayhi wasalama. Waqad xaqiiqeeye nasala waxaa soo degay min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa waxaa ka soo degay maa taclamu waxaa adigaba og tahay oo aayaddaabaa soo degatay. Wamaa axsabunii isumana malaynayo anigan Haabita ilaa qad xabida inuu buray mooye, camali aniga camalkaygii inuu buro mooye wax kaleba isuma qabo. Wa annanii anigana min ahli nnaari, dadka naarta gelaya inaan ka mid ahay ayaan macnaha isu maleeya. Haabit marka waxa ay culimmada mu'arikiinta qaarkood wariyaan xoogaa wuu dhega cuslay baa la yidhaha, marka codka wuu la jahri jiray, saasuu ugu qayli jiray codkiisa, marka aaduu u qaylin jiray maadaama xoogaa maqalkiisa uu dhega cuslaa, marka nin cod dheera buu ahaa. Farajaca arajulu ninkii baa laabtay ila arasuuli u soo laabtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebiga dushiisa allaha yeele. Wa akhbarahu wuxuu u sheegay bimaa wixii ra'aa u arkay ayuu nebiga uga warramay, iyo wamaa samica wixii uu soo maqluu Haabit ka soo maqlay. Faqaala nebiga wuxuu yidhi, idhab tag ilayhi Haabit aad, waqul waxaa tira lahu Haabit aad u tidhaahdaa, lasta ma tihid min ahli nnaari, dadka naarta gelaya ka mid maahi, walaakinaka ha yeeshee adiga min ahli ljanna, ahlujanna ka mid tah. Markaa wuxuu ka mid yahay Haabit dadka gooni goonida ayagoo adduunyada nool janna gelaysiin lagu yiri oo nebigu ugu bishaariyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaasuna aad bay u badan yihiin marka laga reeba halka xadiis uu nebigu ku kulmiyey casharatu lmubashiriina lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey hal xadiis baa nebigu ku sheegay, laakiin si gooni gooniya saxaabadu aad bay u badan yihiin oo nebigu saa janno ugu bishaareeyey. Fa kaanad waxay ahaatay haadihi tan bishaaratan cudmaa, bishaaro weyn lihaabit, Haabit u sugnaatay intay taagneed oy jirtay. Qad shahida wuxuu xaadiray Haabit ibnu Qays maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa sala allahu alayh wasalama, naxariistii nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, almashaahida goobo kullahaa dhammaanteed siwaa Badrin, dagaalka Beder marka laga reebo wixii goobee dagaal ka dhacay wuu ka qayb qaatay. Wa aqxama wuxuu jiiriyey uu ku tuuray nafsahu nafsadiisa fii khimaari almacaarifi, dagaalada moolkooda u dhex dhigay, Dalaban asagoo jerinaya lishahaadati, alla diintiisa darteeda inuu u shahiido, allatii shahaadadaasoo basharahu ugu bishaareeyey bihaa shahaadada annabiyu, nebiga ugu bishaareeyey. Fa kaana wuxuu ahaa yuqti'uhaa kii gafee waaya fii kulli mara, mar kastuu dagaal galaba shahaadadii waa wey jiray. Wa hiya shahaadaduna qaaba qowsayni, qaanse labadeed qaws ayay minhu u jarsatay asagii, ama u adnaa wax kaga dhow, ilaa an waqacad, ilaa ay dhacday xuruubu ridda, nimankii ridoobee gaalnimada ku dhacay dagaalkii lagu qaaday, kaasoo bayna almuslimiina u dhexeeya muslimiinta dhexdooda iyo wa Musaylamatulkadaab ninkii la dhahaya beenaalaha ahaa nebinimada sheegtay, calaa cahdi Sidiiqi, zamankii khaliifada uu hayay Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, yacnii Abuubakar Asidiiq Allah ka raali noqde. Walaqad kaana wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qays iddaaka markaas oo macrikada Alyamaama ay dhacayso lagu qaaday ninka isaga ah amiiran amiir buu ahaa lijundi alansaari, reerka reer Ansaar la yidhaha buu amiir u ahaa. Wa Saalim, Saalim oo ahaa mawlaa Abi Xudayfa, Xudayfa mawlihii ahaana amiiran buu ahaa asna lijundi almuhaajiriina, ciidankii muhaajiriin buu amiir u ahaa. Wa Khaalid ibnu lwaliidna qaa'idan hogaami u ahaa liljeyshi ciidanka kullihi dhammaantii, ansaarihi kuwooda ansaarta ah, wa muhaajirayhi iyo kuwooda soo hijrooday, iyo wamandad fiihi ciidanka ku dhex sugan oo min abnaa'i albawaadi, reer baadiyaha wiilashoodii ka mida. Walaqad xaqiiqaya kaanat waxay ahaatay alriixu dabayshii, yacnii xooggaa laga wadaa, iyo waduulatu guusha fii julli almacaariki, dagaalada badankooda guusha iyo xoogga wuxuu u sugnaa liMusaylamati alkadaab iyo wa rijaalihi raggiisii u watay calaa juyuushi almuslimiina, muslimiinta dushooda ay ka adkaanayeen, xataa intii balaqa ay gaartay bihim ayaga alamru arrinta ay ku gaadhay an iqtaxamuu inay jiireen oo ay qabsadeen fustaata Khaalid bini Waliid, tayndhadii Khaalid bini Waliid, wahamuu ay damceen biqatli sawjatihi, afadiisii Khaalid inay dilaan, taasoo Ummu Tamiimin magaceeda la dhahayay. Waqadacuu waxay gooyeen xibaala alfustaati, teendhada xarkaheedii, wamasaquu way googooyeen shara mumasaqin, googeynteeda ugu daran. Fara'aa wuxuu arkay Thaabit ibnu Qays yowma daaka, yacni ayadaas iyo waxaa la samaynayo wuxuu arkay min tadacduci almuslimiina, muslimiinta kala daadsanaantooda, maa wax buu arkay shaxana buuxiyey qalbahu qalbigiisa, asan tiraanyo ka buuxiyey iyo wa kamadan murug ka buuxshay. Wa samica wuxuu maqlay min tanaabusihim, muslimiinta doodooda iyo wararkii ay isku celinayaan iyo is-eed-eedkooda, maa wax buu arkay ay isku eedayaan, kaasoo mala'a buuxiyey sadrahu xabadkiisa hamman welwel ka buuxiyey iyo waqamman murugo ka buuxshay. Fa abnaa'u lmuduni, reer magaalka, yarmuuna waxay ku gamayaan ahla albawaadi, reer baadiyahabay, biljubni fulaynimo ayuu ku gamayaan, fulayiin baa tihiin bay leeyihin. Wa ahlu lbawaadi, reer baadiyihiina, yasifuuna waxay ku tilmaamayaan abnaa'a almuduni, reer magaalkii, biannahum reer magaalka laa yuxsinuuna inayan wanaajinaynin alqitaala dagaalka, walaa yadruuna mana yaqaaniin malxarbu dagaal wuxuu yahay ayay ayagana ku sifaynayaan. Cinda dalik arrintaa agteeda taxanata wuxuu ismarmariyey xanuud, waa iscarfiyey wey Thaabit ninkii la dhahayey. Wa takafana kafantiisiibuu gashtay. Wa waqafa wuu istaagay calaa ru'uusi alashhaadi, meel ay mara ka yihiin oo wada arkaan dad ideelkii. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiiyow, maa haakadaa kunnaa, ma aanan ahaan jirin sidan oo kale, nuqaatilu waan dagaalami jirnay maca rasuuliillaahi, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, saanoo kalena ma aanan ahaan jirin. Bi'sa maa shay baa baas badnaaday cawadtum aad caado uga dhigateen acdaa'akum cadowgiinna oo min aljur'ati inay idinku soo dhiirtaan ah calaykum dushiinna dagaal idinkula soo dhiirtaan, idinkaa caado uga dhigay, taabaa baas lahaaday. Wa bi'sa maa shay baa baas lahaaday cawadtum aad caado kaga dhigteen anfusakum naftiinna oo min alinqidaali inaad u carartaan ood jabtaan lahum gaalada aad ka carartaan, taasaa aydna baas lahaaday. Uma ka gadaal rafaca wuxuu kor u qaaday darfahu ishiisiibuu ila asamaa'i, samada buu saa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma allahayow, innii aniga abra'u ilayka waxaan beri kaaga ahay mimaa wixii jaa'a uu la yimiday bihi maaga haaulaa'i kuwan ay la imaadeen oo min ashirki gaalnimo ah. Yacni wuxuu u wadaa Musaylamatu wa qowmi, Musaylamatu lkadaab iyo tolkii iyo dadkii asaga raacay rumey, kuwana qabiil bay ku galeen, kuwana hiile iyo catiifad bay ku raaceen.
Wa abra'u ilayka, waxaan beri kaaga ahay eebow, mimaa waxa yasnacu ay samaynayaan haaulaa'i kuwan, yacni almuslimiina, muslimiintu wuu ka wadaa cararkan iyo is-eedeediddan. Uma ka gadal habba wuu booday Haabit habbata alasadi, libaaxa sida uu u boodo, libaaxii addaari ee cartamayey carisna, katifan likatifin, garab garab lagu qabtay, maca algurri, kuwii iftiimaya la jirkooda, diinkii iyo nuurkii baa ka iftiimaya saxaabadii waa almayaamiina ee sharafta lahaa. Yacni saxaabadu weysaqaadkii xibnihii darteeda qiyaamo qura almuhajiriina imaahayaan xadiiskii tilmaamayey waa tilmaamta ummaddaana leeda, waa nuuraya, nuurka iimaanigaa ka iftiimaya. Raggaa marka micigooda uu noqday waxa weeye Albaraa ibnu Malik Alansaariy baa ka mid a, waa ninkii sababta u noqday beerta geerida in la qabsado. Qisadiisii horaan usoo marnay Baraa ibnu Malik markuu naftiisa fii saaxati lmowt dhex dhigay. Wa Zayd ibnu Khataab baa ka mid ahaa, kaasoo ahaa akhii amiiru lmu'miniin, walaalkii amiirka mu'miniinta Cumar ibnu Khataab ninkii la dhashay ahaa. Wa Saalim, Saalim oo ahaa mawlaa Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisii ahaa, iyo wakayruhum ayaga cidaan ahayn, iyo wakayruhum raggaa la sheega magacyadooda cidaan ahayn oo min almu'miniina ka mida, alsaabiqiina ee hormaray, kuwa mu'miniinta ee islaamka u hormaray ka mida. Wa ablaa wuxuu muujiyey Haabit ibnu Qays balaa'an cadiiman, wacdaro weyn ayuu muujiyey iyo muujinteeda ugu weyn, taasoo mala'a buuxisay quluuba almuslimiina, muslimiinta laabtooda ka buuxisay, xamiyatan ficilo iyo wa casman niyad iyo go'aan. Wa shaxana waxayna ka buuxisoo ku beegtay af'idata almushrikiina, kuwii laabtooda gaalada ahaa, wahanan tabardarro iyo wa rucban cabsi ayay ka buuxisay. Wamaa zaala kama zuulin yujaalidu inuu seeftiisii ku dhufanayo fii kulli itijaahin, dhan walbana uu uga keenayo gaalada, wa yudaaribu uu ku garaacayo bikulli silaaxin, hub kulligii uu gaalada ku garaacayo, xataa intii asqanathu ay ka jilcisay aljaraaxu, dhaawacyadii ay ka jilciyeenoo dhaawacii uu la dhuldhacay. Fakhara wuu dhacay sariican isagoo la legday calaa ardi almacraka, duulaanka dhulkii lagu qaaday dhulkiisa, dagaalku meeshuu ka dhacay arladii waa ardulyamaame, meesha ayuu ku dhacay isagoo shahiida, khariira alcayni, ishiisiina ay ku faraxsan tahay, bimaa wixii kataba allaahu alla uu u qoray lahu asaga oo min ashahaadati, shahaadadii ah, oo alla diintiisa darteeda in loo baxa ah, allatii shahaadadaasoo basharahu ugu bishaareeyey asaga bihaa shahaadada xabiibuhu, axadkiisii uu jeclaa oo ahaa rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, mahluuja sadri, xabadkiisana lagu qaboojiyey, bimaa wixii baa alla xabadkiisa uu ku qaboojiyey xaqaqa allaahu, ilaahay uu ku xaqiijiyey calaa yadayhi, asaga sababkiisa uu ugu xaqiijiyey lilmuslimiina, muslimiinta xaggooda, min annasri guul ah. Waxaa ilaahay guul uu sabab asaga uga dhigay ayaa ilaahay laabtiisii ku qaboojiyey. Wa kaanat waxaa ahaa uu micnaha asaga watay, waxaa ahaahu watay calaa Haabitin, Haabit dushii waxaa saarnaa dircun cambuurbureed ayuu gashnaa, nafiisatun qaali ah. Fa mara waxaa soo maray bihi Haabit soo maray oo meyda rajulun nin oo min almuslimiina ka mida, fanasacahaa wuu ka siibtay canhu xaggiisiibuu cambuurbureedkii ka siibtay, wa akhadahaa ninkii wuu qaatay cambuurbureedkii linafsihi, nafsadiisu u qaatay, markaa muslimiinta amiirkoodana uma geynin. Wa fi leylati ataaliya, habeenkii xigay, liistishhaadihi, shahaadadiisii uu helay habeenkii xigay, ra'aa rajulun ninbaa wuxuu arkay hu Haabit ibnu Qays buu wuxuu ku arkay oo min almuslimiina ka mida fii manaamihi, hurdadiisa, isagoo hurdaya ayuu Haabit ibnu Qays hurdo ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi Haabit lirajuli ninkii u yidhi, ana aniga Haabit ibnu Qays baan ah, fahal caraftanii, miyaad i garatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi, nacam, haa waan ku gartay. Faqaala wuxuu yidhi, innii aniga uusiiki waxaan kuu dardaarmayaa biwasiyatin dardaaran, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa an taquula inaad tidhaahdo haadaatan xulumun, waa iska riya un, oo fa tudayicahaa markaa aad dayacdo waxa aan kuu sheegay, waxaan isaga riyooda le inaad tidhahdo horta waa kaaga digaa buu yidhi. Kow, innii aniga lamaa goortii qutiltu lay dilay bilamsi shalay, mara bi waxaa isoo maray rajulu nin oo min almuslimiina ka mida, sifatuhu tilmaamtiisana kadaa wa kadaa, saas iyo saas iyo saasuu ninka u yaallaa.
Fa akhada wuxuu qaatay ninkii isoo maray dircii cambuurbureedkayga, wamadaa wuu tegey, bihaa cambuurbureedkii wuu la tegey, naxwa khibaa'ihi teendhadiisa dhankeeda ayuu la aaday. Teendhaduna fii aqsa almucaskari, ciidanka meeshuu degan yahay meesha yaraha ugu fog ayuu ka degan yahay. Min aljihati alfulaaniya, dhinac hebel, meeshaas meeshaas meeshaas, dhulkii buu yaqaano u kala tilmaamaya. Wa wadacahaa wuxuu dhigay cambuurbureedkiina taxta qidrin, dheri hoostii wuu geliyey, lahu asaga uu iska lahaa dheriga. Wa wadaca wuxuu saaray fowqa alqidri, dheriga dushiisana, raxlan, wixii alaab uu sitay ayuu saaray. Raxligu waxaa la yidhaahdaa korka laga saaro baciirka ama awrka, waa wixii lagu soo raray, wixii asiga u watay alaab ahaan ayuu korka ka saaray. Fa'ti marka u tag Khaalid bini Waliid, u tag. Dardaarankii Thaabit waa marka isagoo waqul lahu, waxaad u tiraa Khaalid, an yabcasa, Khaalid inuu diro u dheh, ila rajuli nin, man axad inuu diro, ninkaasoo ya'khudu soo qaada addirca cambuurbureedka minhu ninkii xaggiisa ka soo qaada, fa hiya cambuurbureedkana maa tasaalu kama zuulin fii makaanihaa booskeeda inay taallo. Wa usiika waxaan kuu dardaarmayaa biukhraa mid kale, fa iyaaka adiga waxaan kuu digayaa an taquula inaad tidhaahdo haadaatan xulmu naa'imin, qof hurda riyadiisii wey, oo fa tudayicahaa aad dayacda. Markaa riyada aad deerta waxaan kuu sheegayo waxa unaad isaga riyooto waa inta dhahda aad sheegi weyso, waa kaaga digayaa buui. Qul waxaa tidhaha likhaalidin, Khaalid waxaa u tidhaahdaa, waa ninkii qaa'iduljeeshka ahaa Khaalid bin Waliid, sayfullaahi almasluul, seeftii alle gasha laga baxshay buu ahaa, mujaahid geesiya ayuu ahaa, ilaa nebiga qiyaadada isagaa hayey, Abubakar kadalika, laakiin xilligii Cumara qiyaadada laga qaaday ciidanka. Cumara wuxuu ka cabsaday inay muslimiinta ku fidnoobaan. Bacdu saxaaba waxay gaareen inay dhahaan ninan Khaalid ciidoonana hogaamiyan raaci mayna inay gaaraan. Markaasuu ka qaaday guusha biyadillaahi bay ku jirtaahe in isaga la tala saarto. Qul waxaa tidhaa likhaalid u tiraa idaa qadimta, haddii aad u tagto oo aad u gasho calaa khaliifati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay axadkii xilka iyo madaxtinimada ka dhaxlee kala wareegay waa Abubakare sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele, fi lmadiina, Madiina haddaa ugu tagto Khaalid waxaad ku tiraa, faqul lahu ku dhe Abubakar, ina calaa Thaabit ibnu Qays dushiisa waxaa lagu leeyahay min addeyni, deen ayaa lagu leeyahay, kadaa deentaas wa kadaa deentaas, intaas iyo intaas iyo intaas. Wa ina fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebelna min raqiiqihi, addoomihiisay ka mid yihiin, catiiqaani waa uu xureeyey, falyaqdi ha iga gudo, ha iga bixiya Abubakar daynii aniga deyntayda, walyuxarir ha xureeyo ghulaamii labadayda addoonna ha xureeyo. Fastayqada arajulu, ninkiibaa soo toosay oo hurdadii ka soo kacay, fa ataa wuxuu u yimiday Khaalid binu Waliid, fa akhbarahu wuxuu u sheegay ninkii Khaalid bimaa wixii samica uu maqlay, wamaa ra'aa wixii uu arkay ayuu u sheegay oo xala uu ku riyooday. Fabacasa wuxuu diray Khaalid man axad buu diray yuxdiru ka keena addirca cambuurbureedka ka soo qaada min cindi aakhidihi ninkii qaatay agtiisa, nin cambuurbureedka ka qaada teendhadaa tag cambuurbureedka hebel ka soo qaata. Fawajadahaa wuu helay ninkii uu diray fii makaanihaa booskeedii ayuu teendhadii ka helay, wa jaa'a biha wuu u keenay kamaa hiya iyadoo sideedii ah, cambuurbureedkii sidiis u yaallo ayaa Khaalid loo keenay. Walamaa goortii caada uu laabtay Khaalid bin Waliid ila almadiina, magaalada Madiina uu ku soo laabtay, xadasa wuxuu uga warramay Abaa Bakrin, Abubakar oo amiiru lmu'miniin ah radia allaahu canhu, Abubakar allaha ka raali noqdee, ayuu wuxuu uga warramay bikhabari Thaabit ibnu Qays, warkii ka warramaya Thaabit ibnu Qays arrintiisii, wa wasiyatihi iyo dardaarankiisii. Fa ajaasa wuu meelmariyo wuu fuliyey asidiiqu Abubakar wasiyatahu, dardaarankii uu Thaabit soo dardaarmay dardaarankiisii buu meelmariyey. Wamaa curifa lamaba aqoonsanin axadun qof qablahu Thaabit hortii walaa bacdahu Thaabit ibnu Qays gadaashiisa kaasoo ujiisad la fuliyey wasiyatuhu dardaarankiisii la meelmariyey bacda mowtihi dhimashadiisa uu dhintay ka gadaal, siwaahu asaga cid ka soo hartay lamaba aqoonsanin mana la garanin wey qof dardaarankiisii la meelmariyey. Radia allaahu allaha ka raali noqdo can Thaabit ibnu Qays wa ardaahu allaha raaligeliye, wa jacala allaha ka dhigo fii aclaa ciliyiina ciliyan meesha ugu sarraysa maswaahu hoygiisa allaha ka dhiga. Marka muminiinta meesha laga diiwaan gashay meesha ugu sarraysa Ilahay meesha hoygiisa allah ka dhiga, aamiin.
Waqad shahida wuxuu xaadiray Thaabit ibnu Qays maca rasuuli illaahi, rasuulka la jirkiisa sala allahu aleyh wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa Allah yaal, almashaahida amaakin iyo boosas, kullahaa dhammaantood wuu ka qayb galay, siwaa Badrin, dagaalka Beder marka laga reebo. Wa aqxama wuxuu dhex dhigay, ku tuuru jiiray nafsahu, nafsadiisa ku jiiray, fii qimaari almacaariki, dagaalada moolkooda dhexdooda, dalaban isagoo jerinaya, lishahaada, shahaada asoo dalbaya, allatii shahaadadaasoo basharahu ugu bishaareeyey biha shahaadada annabiyu, nabigeena Muxameda ugu bishaareeyey sal allahu aleyh wasalama. Fa kaana wuxuu ahaa yuqti'uhaa kii waayoo gefa fii kulli mara, mar kastou dagaal galo shahaado ma heli jirin. Wa hiya shahaadaduna qaaba qowsayni, waxay u soo jirsatay qaanse labadeeda qoos ayay minhu xaggiisa u jirsatay, ama u adna, wax kaga dhow ayay u soo jirsatay. Ilaa an waqacat, ilaa ay ka dhacday. Intaas dagaalla waa ku dhex jiray xuruubu ridda, nimankii islaamka ka ridoobay dagaalkii lagu qaaday bayna almuslimiina, muslimiinta u dhexeeyey, iyo wa Musaylamatu lkadaab ninkii la dhahayay, beenaalihii nebinimada sheegtay, calaa ahdi Sidiiqi, zamankii iyo waqtigii amiirka uu ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Abubakar Allah ka raali noqdee. Walaqad waxaa dhaba kaana inuu ahaa Thaabit ibnu Qays idaaka waqtiga dagaalka Yarmuuk uu dhacayo, yacni dagaalka Yamaama uu dhacayo, amiiran buu ahaa lijundi alansaari, ciidamadii Ansaar ayuu amiir u ahaa Thaabit. Wa Saalim oo ahaa mawla Abi Xudayfana amiiran, amiir buu ahaa isna Saalim lijundi lmuhaajiriina, ciidankii muhaajiriin ee Maka ka soo baxay yuu amiir u ahaa. Wa Khaalid binu Waliidna qaa'idan hogaamiyuu ahaa liljeyshi, ciidankiibuu hogaaminayey, kullihi ciidanka dhammaantiisa, ansaarihi kuwooda ansaarta ah ee Madiine ka yimid, wa muhaajiriihi iyo kuwooda Maka ka soo baxee soo hijrooday, iyo waman ciidan fiihi ciidanka ku dhex suganoo min abnaa'i albawaadi, reer baadiyaha dadkoodii ka mida. Walaqad waxaa dhaba kaanad inay ahaatay alriixu dabayshii, awooddii iyo xooggii baa laga wadaa, iyo wadawlatu guusha fii julli lmacaaraki, dagaalada badankooda inay u ahaatay limusaylama, Musaylama ninkii la dhahayay, iyo warijaalihi raggii u watay, calaa juyuushi lmuslimiina, muslimiinta dushooda uu ka xoog bato, uu ka guulaysto ayaa badana dhici jirtay. Xataa intii balaqa ay ka gaartay bihim ayaga ay bisababihim Musaylama sababkooda ciidanka uu wato an iqtaxamuu inay soo jiireen fustaata Khaalid bini Waliid, teendhadii Khaalid bini Waliid. Wahamuu waxay damceen biqatli zawjatihi, afadiisii Khaalid inay dilaan, Ummu Tamiimin magaceedii ahaa. Waqadacuu waxay googooyeen xibaala alfustaadi, teendhada xarkaheedii. Wamasaquu waxay jarjareen oo tatariiqeen shara mumasaqin, jarjariteeda ugu daran bay teendhadii kala googooyeen. Fara'a wuxuu arkay Thaabit ibnu Qays yowma daaka, ayadaas iyo waqtigaas, min tadacduci lmuslimiina, muslimiinta kala daadsanaantooda, maa wax buu arkay shaxana buuxiyey qalbahu, qalbigiisa ka buuxiyey, asan tiiraanyo iyo wakamadan murugo. Wa samica wuxuu maqlay min tanaabusihim muslimiinta, min tanaabusihim isku tuurtuuridooda iyo is-eedeyntooda, maa wax buu arkay mala'a dhaamiyoo buuxiyey sadrahu xabadkiisa haman welwel ka buuxiyey, waqaman murug ka buuxishay. Fa abnaa'u lmuduni reer magaalka yarmuuna waxay ku gamayaan ahla albawaadi reer baadiyaha biljubni fulaynimo, wa ahli albawaadi reer baadiyihiina yasifuuna waxay ku tilmaamayaan abnaa'a almuduni reer magaalka biannahum reer magaalka ayaga laa yuxsinuuna inayan wanaajinaynin alqitaala dagaal, walaa yadruuna ayan garanayn malxarbu dagaal wuxuu yahayna inaysan garanayn bay ku tilmaamayaan. Ileen magaalo iyo faajeertanay joogi jireen, annagaa reer baadiyaha dagaal wax ka naqaan. Waa laysu boolxuuftay. Marka cinda daalika arrintaa agteeda taxanata xanuud buu ismariyo, waa iscarfiyey Thaabit ninkii la dhahayey. Watakafana wuu iskafanay, waqafa wa waqafa wuu istaagay calaa ru'uusi alashhaadi meelay goobjoog ka yihiin oo wada arkaan. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulanteediiyow, maa haakadaa kunnaa ma aanan ahaan jirin sidan oo kale, nuqaatilu waan dagaalami jirnay maca rasuuli illaahi rasuulka ilaahay la jirkiisa sal allahu aleyh wasalama. Ama maa haakadaa kunnaa ma aanan ahayn nuqaatilu kuwa u dagaalama maca rasuulillaahi nabiga la jirkiisa saan umaanan dagaalami jirin sala allahu aleyh wasalama. Oo nebiga la jirkiisaan hadda iyo yaacan iyo dadkan cadowga laga carara mayan jirin. Ilan qiyaadada waxaa haya alqaa'id alaclaa ayaa ciidanka hogaaminaya, wa huwa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Hogaamihii ugu sarreeyey ee adduunyada soo maray ayuu ahaa, oo qiyaadadiisana ilaa qiyaami saaca ummaddiisaa wadaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada laga weynma. Marka ma aanan ahayn inaan u dagaalamo nebiga la jirkiisa saan haddaa u dagaalamaysiin ood yeelaysiin oo cadowga ka biiqaysaan. Bi'sama waxaa baas badnaaday cawadtum waxaad caado uga dhigateen acdaa'akum cadowgiinna aad caado uga dhigteen oo min aljur'ati inay idinku dhiirtaan ah calaykum dushiinna idinku soo dhiirtaan. Saxaabadu laguma dhiiran jirin xilliga, waa laga iyagoo cadad yaraa laga baqi jiray.
Wa bi'sa maa shay baa baas leh cawadtum aad caado uga dhigteen anfusakum naftiinna oo min alinqidaali inaad u carartaan ood jabtaan lahum gaalada aad ka jabtaanna, taana waa baas badanta. Uma ka gadaal rafaca tarfahu, yacnii ishiisuu sare u qaaday, ila asamaa'i, cirkiibuu u qaaday, samaduu saa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, innii aniga abra'u ilayka, waxaan beri kaaga ahay, mimaa wixii jaa'a bihi uu la yimida haaulaa'i kuwan oo min ashirki gaalnimo ah, yacni Musaylama ninkii la dhahay wa qowma tolkii reer Banu Xaniifa iyo wixii asaga raacay la jiraba ee aan ku famil ahayn, beri baan kaaga ah gaalnimada ay ku sugan yihiin. Wa abra'u ilayka, waxaan kaloon beri kaaga ahay, mimaa waxa yasnacu ay samaynayaan haaulaa'i kuwan, yacni almuslimiina muslimiinta ah. Uma ka gadaal habba wuu booday Haabit habbat alasadi, libaaxa sida uu u boodo, addaari ee cartamayey, katifan likatafin, garab garab lagu qabtay, maca alguri, kuwii iftiimaya la jirkooda garabka saa la ysugu qabtay, almayaamiina ee sharafta lahaa. Albaraa ibnu Maalik baa ka mid ahaa alansaariyi, kuwaa la jirkoodu garab garab ula booday, iyo wa Zayd ibnu Khadaab ninkii la dhahayay, kaasoo ah akhii amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkooda walaalkood Cumar ibnu Khadaab ahaa, wa Saalim oo ahaa mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisii ahaa, wagayruhum iyo raggaa magacyadooda la sheegay cidaan ahayn, iyo wagayruhum cidaan ayaga ahayn kana mida min almu'miniina, mu'miniintii asaabiqiina xaqa, yani saabiqiinta islaamka u hormaray u dheereeyey. Wa ablaa wuxuu muujiyey Haabit balaa'an cadiiman, muujinteeda ugu daran, taasoo mala'a dhaamisoo buuxisay quluuba almuslimiina, muslimiinta laabtooda ka buuxisay, xamiyatan ficilo iyo dareen iyo wacasman go'aan iyo niyad. Washaxana haddana ka buuxisoo ka dhaamisay af'idata almushrikiina, gaalada laabtooda, wahanan tabardaro iyo rucban cabsi ka buuxisay. Wamaa zaala kama zuulin yujaalidu inuu ku dhufto seefta fii kulli itijaahin, dhan walba dhan walba inuu uga keeno seefta cadowga, wayudaaribu uu ku garaaco bikulli silaaxin, hub kulligii, xataa intii asqanathu ay ka jilcisay aljiraaxu, dhaawacyadii ku dhacay jismigiisa ilaa ay ka jilcisay. Faqara wuu dhacay Haabit ibnu Qays sariican, isagoo mid la legday ah, calaa ardi almacraka, dhulkii lagu dagaalamaya dusheeda ayuu ku dhaca isagoo shahiida, hariira alcayni, ishiisiina ay ku faraxsan tahay, bimaa wixii kataba allaahu, alla uu u qoray, lahu asaga Haabit oo min ashahaada, alla diintiisa darteeda oo loo shahiida ah, allatii shahaadadaasoo basharahu uu asagii ugu bishaareeyey bihaa shahaadada xabiibuhu, axadkii uu jeclaa oo ah rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele. Mahluuja asadri, laabtiisana waxaa lagu qaboojiyey bimaa wixii xaqaqa allaahu, ilaahay uu ku xaqiijiyey, calaa yadayhi, asaga sababkiisa, lilmuslimiina, muslimiinta uu ugu xaqiijiyey oo min annasri guul ah. Wa kaanad waxaa ahaa uu u gashnaayo watay calaa Haabit, Haabit dushii waxaa ahaa dircun cambuurbureed nafiisatun qaali ah. Famara waxaa soo maray bihi Haabit rajulun nin oo min almuslimiina ka mida, fanasacaha wuu ka siibtay canhu xaggiisa, wa akhadaha wuxuu ka qaatay linafsihi, nafsadiisuuna u qaatay. Wa akhadaha wuu qaatay cambuurbureedkii linafsihi, naftiisa u qaatee, laa lilmuslimiina uma keenin. Wa fii leylati taaliya, habeenkii xigay, liistishhaadihi, habeenkii uu shahiidnimada helay habeenkii xigay, ra'aahu waxaa Haabit arkay rajulun ninbaa arkay min almuslimiina ka mida, fii manaamihi, hurdadiisii buu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi lirajuli, ninkiibuu wuxuu u dhahay Haabit: ana aniga Haabit ibnu Qays baan ah, fahal caraftanii, miyaad i aqoonsatood i garatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ku gartay. Faqaala wuxuu yidhi Haabit: innii aniga uusiiki, waxaan kuu dardaarmayaa, biwasiyatin dardaaran, fa iyaaka, waan kuu digayaa, an taquula inaad dhahdo haadaatan xulumun, waa iska riyo, oo fa tudayicahaa aad dayacdo waxaan hadda kuu sheegay. Innii aniga lamaa goortii qutiltu lay dilay bilamsi, shalay markii lay dilay, mara bii waxa ay soo maray rajulun nin oo min almuslimiina ka mida. Marka saxaabadu kibaarta ah wax dhilahoo la qaatay in lagu cadaab lagu mudanayo waa ay ogaayeen, wax yarna ma ahayn. Haniimadii laga keenay nin qamiis yani ka qarsada go' keliya baa saxaabadu markay ammaaneen ahlujanna waa ay dhaheen huwa fi naar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal mara ama hal go' uu ka qaatay haniimadii ayuu naarta ku galay ninka asaga. Maca daalika waqtigii nebigana waa noolyahay. Markaa shilin dhilla ood qaadatoon iska lahayn yaa cadaab ku mutaysaysa, ciyaadan billaahi, ilaahan ka magan galnay. Wa fi leylati taaliya, habeenkii xigay liistishhaadihi, shahaadadiisii uu helay, Ra'aahu rajulan, nin baa arko, min almuslimiina ka mid a, fii manaami, hurdadiisa. Faqaala wuxuu yidhi lirajuli ninkii: ana aniga Thaabit ibnu Qays baan ahay, fahal caraftanii, miyaad i garatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan ku gartay. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga uusiika biwasiya, dardaaran baan kuu dardaarmi, fa iyaaka, waan kuu digi, an taquula, inaad tiraa, haadaatan xulumun, waa iska riyo, fatudayicaha, aad dayacdo. Innii aniga lamaa goortii qutiltu lay dilay bilamsi shalay, mara bii waxay soo maray rajulun nin min almuslimiina ka mida, sifatuhu tilmaamtiisana kadaa sidaasuu u yaallaa, wa kadaa sidaasna waa u yaallaa. Fa akhada wuxuu qaatay ninka dircii aniga cambuurbureedkayga, wamadaa wuu tegey bihaa cambuurbureedkiibu wuxuu la aaday naxwa khibaa'ihi, teendhadiisa dhankeeda, fii aqsa almucaskari, ciidanku meeshuu degan yahay dhankeeda fog, min aljihati alfulaaniya, dhinac hebel iyo dhinac hebel ayuu ninkaa degan yahay. Wawadacahaa wuxuu saaray taxta qidrihi, dherigiisa hoostiisuu dusha ka saaray, lahu asaga uu lahaa ninka. Wawadaca wuxuu saaray fowqa alqidri, dheriga dushiisa, raxlan, wuxuu wato alaaba ayuu haddana dusha kasii saaray dherigii, dheriga hoostiisana baashaa ku jirto. Fa'ti u tag Khaalid bin Waliid aad, waqul lahu, Khaalid waxaa u tiraa, an yabcasa, inuu diro Khaalid, ila arajuli, nin uu diro, man ya'khudu dirca, ruux ka soo qaada cambuurbureedka, minhu ninkaa xaggiisa. Fa hiya cambuurbureedka maa tasaalu kama zuulin fii makaaniha, booskeedii inay weli ku jirto. Wa usiika, waxaan kuu dardaarmayaa, biukhraa, mid kale, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an taquula, inaad tidhaahdo, haadaatan xulumu naamin, qof hurda riyadiisii weeye, oo fatudayicahaa aad dayacda markaa waxaan kuu sheegay. Qul waxaad dhahdaa likhaalidin, Khaalid bin Waliid waxaa u tidhaahdaa, idaa qadimta, haddii aad u tagtood u gasho, calaa khaliifati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay axadkii madaxtinimada islaamka ka dhaxlay oo Abubakar ah sala allahu aleyh wasalam, naxariisiya nabadgelya nabiga dushiisa Allah yeele, markaad u tagto fi lmadiina, magaalada Madiina aad ugu gasho, faqul waxaa tiraa lahu Abubakar aad u tidhaahdaa, ina calaa Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays dushiisa waxaa lagu leeyahay min addayni, dayn ayaa lagu leeyahay, kadaa xoogaa halahaasaa lagu leeyahay, wa kadaa intaasna waa lagu leeyahay, wa ina fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebelna min raqiiqihi, addoommadiisa ayay ka mid yihiin, catiiqaani uu xureeyey, ee falyaqdi, ha iga dhiibo, dayni aniga dayntayda, walyuxarir, ha xureeyo, ghulaamii, addoommahaygiina ha xureeyo. Fastayqada arajulu, ninkiibaa soo toosay. Fa ataa wuxuu u tegey Khaalid ibnulwaliid buu aaday. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, bimaa samica, wixii uu maqlay ninkii, wamaa ra'aa, wuxuu arkay. Fabacata wuxuu diray Khaalidun, Khaalid wuxuu diray, man axad buu diray, yuxdiru, ka soo qaado ka keena, addirca, cambuurbureedka, min cindi aakhirihi, ninkii qaatay agtiisa ka keena. Fawajadahaa wuxuu helay fii makaanihaa, booskeediiba inay ahaatay baashii. Wa jaa'a biha, wuu u keenay, kamaa hiya, iyadoo sideediiya ayuu Khaalid u keenay. Falamaa caada, markuu laabtay, Khaalidun Khaalid ila almadiina, magaalada Madiina uu ku laabtay, xadatha Abaa Bakrin, wuxuu u sheekeeyey Abubakr radia allaahu canhu, Abubakr Allah ka raali noqde, bikhabari, warkii Thaabit ibnu Qays buu uga sheekeeyey, iyo wa wasiyatihi, dardaarankiisii Thaabit. Fa ajaasa, wuu fuliyey oo wuu meelmariyey, asidiiqu Abubakr wasiyatahu, dardaarankiisii Thaabit ibnu Qays. Wamaa curifa, lamaba aqoonsanin, axadun qof qablahu Thaabit hortii lama garanin, walaa bacdahu, gadaashiina lama garan, kaasoo ujiisad la fuliyo la meelmariyey wasiyatuhu, dardaarankiisii, bacda mowtihi, hadduu dhintay ka gadaal uu soo dardaarmay, siwaahu, Thaabit cidaan ahayn oo qof intuu dhinta soo dardaarmay dardaarankiisii la meelmariyey asaga cidaan ahayn ma jirto. Radia allaahu, Thaabit Allah ka raali noqdo, can Thaabit ibni Qaysin, Thaabit ibni Qays xaggii Allah ka raali noqdo, wa ardaahu, Allahana raaligeliyo, wa jacala, Allaha ka dhigo, fii acla alciliyiina, ciliyiin meesha ugu sarraysa, maswaahu, hoygiisa Allah ka dhigo. Taasana abaalkiisa Allah ka dhigay saxaabiga, annagana Allah naga dhigto saxaabada nebiga kuwa ku dayda, ridwan ullahi calayhim ajmaciin. Washakar Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadada tani waxaa idin diyaarisay Maktabatulhudaa. Sidoo kale Maktabatulhudaa waxaad ka heli kartaan kutubta, cajaladaha, albumada Qur'aanka, tafaasiirta, axaadiista, muxaadaraadka, maqal iyo muuqaalba. Maktabatulhudaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Abubakar Sidiiq, 6 Street ee xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan Maktabatulhudaa, telefon namber 002547221111166 ama P.O. Box 1140, 00100, Nairobi, Kenya.